Bismi illah walxamdu lilah wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday ayadda 52aad ee suurat Araxmaan. Rabbi wuxuu yidhi: fiihimaa, jannooyinka labada waxaa ku jira gudahooda laga helaa, min kulli faakihatin, wax kasta oo lagu faakihaysto oo lagu raaxaysto oo waxyaabaha khudaarta ah, zawjaani, laba nooc. Wax kaste anwaacda faraha badan ee waxaad adduunka ku maqashay iyo waxaad ku maqal iyo waxaad aragtay iyo wax aadan aragba, shay kasta oo faakiha oo Ilaahay abuuray laba nooc oo kala duwan yaa jannada yaallo. Qofku laba kala nooc oo kala midab duwan oo kala dhadhan duwan oo kala xajmi duwan oo kala nafci duwan yuu ku haystaa qofku shay kasta oo jira. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ku sugnaatay, min kulli faakihatin, wax kasta oo lagu faakahaysto lagu raaxaysto, zawjaani ay noocaani, laba nooc. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, jin iyo insi oo rabbigiin nicmooyinkiisa deedee baa tukadibaani beeninaysaan? Mutaki'iina, xaale ay yihiin ama ahaan doonaan kuwa ku dangiiga. Mutaki'iina, xaale ay ku dangiigsan doonaan dadkaas ilaahooda ka cabsaday. Waliman khaafa yaad ka xaalaynaysaa, waliman khaafa maqaama rabbihida mantaas wey. Dadkaas ilaahooda ka cabsaday jannooyinkaasay leeyihiin lasoo sheegay. Mutaki'iina, xaale ay ahaan doonaan kuwa ku dangiiga oo ku raaxaysanaya, calaa furushin, firaashyo, firaashyadaasoo bataa'inuhaa, hoosteedu waxaa hoosta kaga jira uu yahay, min istabraqin, xariirtaas istabraqa la yidhaha, waa midda adag. Wajana aljannatayni, labadaa janno ee lasoo sheegay midhaheeda, midhaha gurashadooduna, daanin, waa mid u dhow qofka guranaya, mid u dhow wey. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waxay ku dangiigaan, qaabka ay u fadhiisanayaan baa lainoo sheegaya. Firaashiyay ku dangiigaan, furush waa jamcu firaash, firaashiyay ku dangiigaan oo sidaas ugu jiqilsanayaan. Firaashyadii baa lainoo tilmaamay. Waxaa la yidhi bataa'inteedu, bataa'in waa jamcu bitaana. Bitaanada waxaa la yidhaha matalan firaashka, marka hadda firaashka uu sariirta dul saaran yahay, marada iyo shayga kore oo loogu talagalay in ama la arko ama qofka ku seexanaya uu ku la soo xidhiidha maaha waxa laga hadlaya, waa gudaha. Bataa'inuha, gudaheeda, waxyaabaha gudaha ugu jiraayo waxaa weeye istabraq, waa xariirta teeda adag. Yani firaashka meesha innaga suuf iyo isbuuniyo wax lagu goro, iyaga waa xariirta istabraq la yidhaha, xariir jannaada. Marka gudihii markuu istabraq yahay, banaankii wixii ama qofku huwanayay ama qofka jidhkiisa soo jiray lagu korka laga saaraya, maxaad malinaysaa? Kaasaa kasii heda qiimo badan. Wax la waa maa laa caynu ra'ad walaa udunun samicat. Waa arrinkaas markii Saciid bin Jubayr la weydiiyey, la yidhi: albataa'inu min istabraq, fama dawaahir? Haddii wixii gudaha ku jiray ee hoose uu yahay istabraq, korkiina muxuu yahay? La innaga hadda shayga qaaliga ee quruxda badan korkaa lasoo mariyaa, sooma? Shaygii hoostaaba hadduu istabraq yahay, korkiina see u egyahay? Markii la yidhi, wuxuu yidhi: hada mima qaala Allahu caza wajal: falaa taclamu nafsu maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Naftu ma ay ogo, nafuna ma ay ogo waxa Ilaahay u qariyey ee loo keydiyey ee ku indhaqawsan doonto. Kolkaad janno tagtun baad ogaan doontaa badaa'intaas dawaahirteeda. Naam. Cabdullahi bin Cabaasna wuxuu yidhi: wusifa albataa'in wa turika aldawaahir liannahu laysa fi lardi axadun yucrafu ma huwa dawaahir. Adduunyada lagama helayo wax lagu garto oo haddii lagu yidhaaho shaygan shaygaas weeye, ay haba ka dunaadeen, laakiin shay magaciisa aad taqaana lagu yidhaaho shaygaas buu la nooc yahay ama uu yahay, waad ya sawiranaysaa. Marka wuxuu yidhi dawaahirta haddii istabar lagugu tilmaamay, baatinka wax lagugu tilmaamo adduunyada yaalla maba jiro. Sidaa darteed janno baad ugu tegi doontaa, wax lagu qariyo kamid yahay aad u tegi doonto. Mutaki'iina, xaale ay yihiin kuwa ku dangiigsan doona, ilaa lama gaarin, xaala muqadara la yidhaah, calaa furushin, firaashyo, firaashyadaasoo bataa'inuhaa, hoosteeda, waxyaabaha hoosta ugu jiray dhinaceeda hoose uu ahaaday bataa'intaasi min istabraqin, xariirta mideeda adag.
Daahirkiina korkii Ilaahay unbaa subxana wa tacaala garanhaya, marka aad tagtaad ogaan doontahay. Wa janal jannatayni, jannooyinka labada ah, jana aljannatayni, jana thimaari ljannatayn, labadaa janna midhaha ku yaalla, midhaha gurashadeeduna daanin waa mid dhow, wuxuu u dhow yahay qofka qaadanaya. Innaga adduunyada marka uu joogo qofka kolku inuu doono inuu qaata doonayo shayga geedka, kolka hore kolku geedku ku yiila waa in laga soo gooyo, waa in loo diyaariyo si loo cuni karo, yacni intaasoo shaqa laga qabanaya. Tan sidaa maaha. Waxaa weeye qariibun yanaaluhu alqaa'imu waalqaacidu waannaa'im. Haddaad fadhido, haddaad taagan tahay, haddaad dhinaca u jiifto, meesha aad joogto laguma doonayo. Qalbigaaga markuu ku soo dhaco yaa wixii aad rabtay laftiisii baa ku imanaya, geedii baa soo lalmanaysa, gacantaadu meelay gaadho yay imanaysaa. Marka gacantooda laa yaruddu aydiyahum canha bucdun walaa shawk, yacni gacantoodu inay soo qaadato kamana fogo oo fogaanshafa uma diideyso. Wax laga diyaarin oo laga goynhayo sida qodax iyo wax laga jaro amase ma jiraan, sidii afka loo gelin lahaabay tahay, iyadaana ku imanaysa. Mutakiina xaalayihin kuwa ku dangiiga calaa furushin firaashyo, firaashyadaasoo bataa'inuhaa xageeda hoose hoostooda min istabraqin laga sameeyey xariirta istabraqa la yidhaahay adag. Wa jana aljannatayni, wa jana thimaari aljannatayni, labadaa janno ee lasoo sheegay midhaheeda, midhaha gurashadeeduna daanin ay qariibin mid u dhoweeyey qofka Ilaahay uu ugu nicmeeyey. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihinna qaasiraatu tarfi, jannooyinka firaashyada waxaa ku sugan, fiihinna fi hadihi lfurush, firaashyada waxaa ku sugan oo jooga nisaa'un dumaroo qaasiraatu tarfi, indhahoodu ay ku kooban yihiin, ku gaabsan yihiin. Qaasiraatu tarfi, indhahoodu ay ku gaabsan yihiin calaa aswaajihinna, nimankooda oon meel kale fiirinaynin, kuwaasoo lam yadmithunna uusan bikaaro jabinin insun insi qablahum hortood iyo walaa jaanu jinni doona. Nimanka iyo dumarkaas ahlu jannada ah yaa lainoo tilmaamayaa qaabka kulankooda kolkay isu imanayaan, qaabkay isugu imanayaan. Qaasiraatu tarfi fiihinna, damiirkaas wuxuu u noqonayaa firaashyadii jannooyinkana waa loo celiyaa, macnaa janno walba jannooyin bay sii noqotaa, waa loo celiyaa, laakiin firaashyadii isagaa firaashyada lasoo tilmaamay gabdhaha jooga ee isticmaalayaayo waa kuwee? Waa dumar qaasiraatu tarfi, indhahooda ku gaabiya calaa aswaajihinna, oo waxaa laga wadaa dumar ka indha taagaya naag ninkii qabay ninaan ahayn u indha taagaysa oo u shahwoonaysa waa qof xun, taa lagama wado. Kuwan waxaa weeye wax walba oo ay qof raga uga baahnayd ninkeedaa ku tilmaaman, siinkeedaa ku tilmaaman. Sidaa darteed waxay odhan baa la yidhi, sida uu sheegay Ibnu Zayd, taquulu lizawjiha: wacizati Rabbii maa araa fi ljannati shay-an axsana mink, faalxamdu lilaahi aladii jacalaka zawjii wa jacalanii zawjataka. Kolkay gabadhu aragto ninkeeda yay aad bay ugu bogaysaa, markaasay wax run ah bay sheegaysaa. Waxay odhan: cizada Rabbi baan ku dhaartay, jannada aan joogaba wax kaa qurux badan kuma arag, adiga wax kaa qurux badan indhahayguma qabanin. Ilaah baa mahadle iga dhigay xaaskaagii, adigana kaa dhigay zawjkaygii. Wax ay u baahan tahay oo ninkeeda ka maqan oo cid kale ugu indha taagtaa ma jiro. Qaasiraatu tarfi gabdhahaas waa sidee? Waxaa Rabbi yidhi: lam yadmithunna insun qablahum walaa jan. Tamsigu, tamsiga, kelimadan tamsiga ah luqada carabigu waa luqa aada u xeel dheer, luqooyinka kaleeto oo dhan way ka xeel dheer tahay. Kelimadan tamathadan hadda macno gaaray wadataa, oo macnahay wadataa waxaa weeye, aslu tamthi waxaa weeye aljimaac almu'addi ilaa khuruuji dami alfataati albikr, galmada ugu horeysa ee gabadha bikaaradeedu marka oy la bikaaro jabiyo dhiigga ka yimaado, kaasaa tamti la yidhaah. Markaasaa lagu itlaaqay Yani asalku waa dhiiggaa laftiisa, dhiiggaa gabadha bikaarada ka yimaada marka koobaad, kolkaasaa haddana loo isticmaalay galmadii, hadduu doono yayn dhiigba wadanin. Marka hadda waxaa laga wadaa galmadaa koobaad, gabadhan iyo ninkan markay kulmayaan, gabadhu waa gabadh bikaaro ah oo jin iyo insitoona uusan ugu horreynin, jin iyo insitoona ugu horreynin. Meeshaasaa waxaa ka yimid su-aala gabadhii reer adduunyaadka ahayd, adduunyada ka tagtay, ahlujannada ahayd, kolka ay aakhiro tagto, nin mayna lahaan jiro adduunka looma soo galmoon. Waxaa laga wadaa ilaa laba mar jeer baa mar labaad baa la abuuraya, la iyadii ma ahe, qof kale laga dhigaya. Iyadu waa iyadii, laakiin jirkani waa iska mara la xidhanhaye, ruuxda weeye xaqiiqada. Marka jirka loo abuuraya waa jir cusub. Ina ansha'naahuna inshaa'an fajcalnaahuna abkaaran curuban atraba, rabbi ilaahi. Mar labaad baan laba abuuraynaa, bikaaran ka dhigaynaa rabbi ilahi. Iyadii lafteeda waa bikaaro. Marka iyadii weebaya wax laga hadlaya iyo xurweyntii labadu waa bikaaro weeyaan, laba qof oo isku cusub wey. Isagiina sidoo kale lasoo laba samaynaya, waa isaga iyadoo kale weeyaan. Marka gabdhaha waxa Rabbi leeyahay fiihinna waxaa ku sugan firaashyada lasoo tilmaamay oo jooga oo isticmaalaya nisaaun dumaroo qaasiraatu tarfi. Qaasiraadkani waa wasfi, mawsuufkiisi baa maxduufa. Fi nisaaun dumaroo qaasiraatu tarfi, aragoodu uu ku gaaban yahay, calaa aswaajihina, nimankooda, gabdhahaasoo lam yadmithunna uusan bikaara jabinin insun insina qablahum hortood, iyo walaa jaanun jinina uusan bikaara jabinin oo iyaga oo bikaara ayay nimankooda simanayaan. Hamoodin bakaarada adduunyada lagu xanuunsanayo, janna xanuun ma yaala, raaxo maa taalle. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideedabaa tukadibaani beeninhaysaan, jin iyo insiyow? Kaannahunna, gabdhaha waxaad moodaa, dumarkaas waxaad moodaa alyaaquutu, yaaquud baad moodaa, iyo walmarjaan. Waa laba shay oo jawaahirta kamid oo dhagaxaanta waaweyn, dhagaxaanta qaaliga oo quruxda badan. Yaaquudku marka midabyo badan buu yeeshaa, laakiin waa saafi. Mar wuu cas yahay, marna waa cagaaran yahay, laakiin aad buu saafi u yahay. Kolka la taxo xadhigga ama silsilada gudaha ugu jirta yaa la arkayaa saafinimadiisa. Gabadha ahlu jannada waxaa loogu shabahayaa sidaasoo kale weeye. Marjaankuna wuu cad yahay. Marka xagga saafinimada yaaquudka lagaga shabahaya, xagga marjaankana xagga midabka cadiinka iyo quruxda yaa lagaga shabahaya. Oo nabigu waa ki yidhi calayhi salatu wasalaam: ina almar'ata min nisaa'i ahli ljannati la yuraa bayaadu saaqiha min waraa'i 70 xulla min alxariir xataa yuraa mukhuha, wadalika ana Allaha tacaala yaquul kaanahuna alyaaquutu walmarjaan. Naam, nabiga calayhi salatu salam wuxuu yidhi gabadha ahlu jannada ah waxaa laga arkayaa jirkeeda hilibkii iyo seedii iyo lafihii oo dhan ta iska dhaafe, dhuuxeedaa la arkayaa buur, dhuuxeeda yaa la arkayaa. Waxayna qabtaa 70 isku joog oo waxay qabtaa xariir jannaada. Markaasaa dhuuxeeda haddana la arkayaa. Aayadan markaa nabigu soo dejiyey kaannahuna alyaaquutu walmarjaan. Marka xagga saafinimada iyo shaygii oo waxa gudihiisa ku jira la arkayo, si adoo weel cad biyo cas ku shubay, so waxa gudihiisa ku jira o dhan ma arkaysa, saasoo kale. Yani marjaankuna xagga cadaanka iyo midab qureexa yaa laga shabahaya. Kaannahuna waxaad moodaa alyaaquutu, dhagaxa yaaquudka la yidhaahay saafiga, iyo walmarjaanu midka cad, waa dhagaxanta qaaliga oho ay ka mid yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Hal jazaau lixsaani ila alixsaan? Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.